Si loo helo kobac dhaqaale iyo ganacsi horumarsan, islamarkaana dhammaan bulshada u furan inay doorkooda ka qaataan, ayaa waxaa shirkadda isgaarsiinta Somtel ee magaalada Gaalkacyo ku qabatay kulan bulshada loogu soo bandhigaya saamiye cusub oo shirkadaasi la wadaagayso ganacsatada iyo bulshada magaalada Gaalkacyo. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda iyo wakiilada u fadhiya deegaanada Galmudug iyo sidoo kale waxgarad, ganacsato iyo mas-uuliyiin, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wakiilka shirkadda Dahabshiil ee gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdulaahi Axmed Faarax, iyo agaasime ku-xigeenka waaxda ganacsiga ahna madaxa suuqgeynta shirkadaasi, Axmed Ciise Xaaji.
Shirkaasna waad arkaysaa, waa saamiyada iyo qaabkii ay Somtel ula wadaagi lahayd dhaqaalaha, iyadoo isku koobin shacabka ula wadaagi lahayd.
Qaybta ku hadalka waxaa ogtihiin wadanka shirkadda ugu raqiisan oo lagu hadlo hadal loo isticmaalo inaan nahay. Halkii dollar waxaa lagu hadlaa gudaha 140 daqiiqo ayaa ku hadli karta meel walba oo Somtel ay joogto. Adeega internetka oo qaybo kala duwana, waxaa ugu horeeya qaybta mobilka gacanta lagu qaato, mobile internet. Waxaan wadanka Soomaaliya waxaan nahay qolada ugu horeysay oo internetka 4G keenta, haddana mar labaad 4G plus.
Intaasi kadib waxaa ganacsatadii iyo waxgaradkii ka qaybgala kulanku ay bogaadiyeen qorshaha ay soo bandhigtay shirkadda Somtel, oo ay sheegeen inay waxweyn kusoo kordhin karto sare u qaadista ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha ganacsatada yaryara.
Marka inaad timaadaan oo saamiga ka furtaan, horta aad baan u faraxsannahay. Wax badan baanu aragnay shirkado ganacsi u socda oo aan tixgelinta aad bixiseen aan bixinin.
Marka dee magacii hore oo Somtel Soomaaliya siday ka tahay iyo Dahabshiil sida u soo shaqaysay waxay keenaysaa inaannu aaminno.
Ugu dambeynna waxaa kulanka soo xidhay meerayaha guud ee shirkadda Somtel, Cabdiraxmaan Isaaq Cali, oo isagu sharaxaad buuxda ka bixiyey qaabka saamiyada shirkadaasi loo soo bandhigay ee looga faa'iidaysan karo.
Qofkii nagu darsaday $100,000 sanadkaas hore mar wuxuu faa'iiday 8,000, wayna fadhiyaan madasha rag sidaas ah. Wuxuu faa'iiday 15,000, 15% oo imisa? 23,000. Waxaa kaloo premium value aha kambanigu uu noqday 40%. 40 kunna ku dar intaadii hayse, 63,000 oo aan forexna ka raacin, hantidiisiina uu haysto. Maanta waxaa jira system $20,000 ku kacaya oo cylinderiska buuxinaya. Systemkaas dhowr gobol baa la geeyey, uu ku filan yahay magaalooyinka. Systemka 20,000-ka ah idiin ballan qaadi mayno inaan anagu iibinayno keligaya, laakiin haddaad wax isku soo dartaan reer Gaalkacyo, annaguna wixii arrin ah ee aanu kaga qayb qaadanayno waanu ku darsanaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.